6 milyan oo Siiriyaan ayaa dhowrkii bilood ee sanadkan 2015-ka ee ugu dambeeyey soo gaaray qaaradda Yurub, iyagoona kasoo tallaabayo xadka Turkiga iyo Gariiga isla wadaagaan ee dhanka badda, sida ay baahisay hay-adda qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ayaa iyagana 5-tii sano ugu dambeysay kasoo barakaceen ku dhowaad tiro gaaraysa 5 milyan oo qaxooti ah ay soo gaareen qaaradda Yurub. Dhanka kalena waxaa iyagana soo barakacayaan dadyooga kasoo jeeda qaaradda Afrika sida Koonfurta Suudaan, Burundi. Sanadkii tagay isku darkooda ay ahaayeen 6,400,000, sida uu sheegay xubin muhiim ah oo ka tirsan hay-adda UNHCR oo la yidhaahdo Antonio Guterres. Warbixintan ayaa waxaa intaasi ay kusii daraysaa half milyan ayaa iyagana kasoo galaan dhanka badda Mediterraneanka ee u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga qaaradda Yurub. Muhaajiriintan ayaa kasoo jeeda iyaguna dalalka Eritrea, Soomaaliya, Nigeria, Maali iyo Senegal. Qaxootiga kasoo cararaya wadamada colaada iyo dagaalada sokeeye ka jiraan ayaa Midowga Yurub waxa ay indho gooni ay ku eegayaan kuwa mudan inay gabaad ay siiyaan ama magangelyo ay ku joogi karaan wadamadooda. Reer Yurub ayaa go-aamo aan weli kasoo saarin qulqulka faraha badan ee dadka soo galootiga ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub.